Aaska ruux aan muslim ahayn asal ahaan lagama qaybgeli karo. Waxaana ku tusaya qowlullahi tabaaraka wa tacaala: walaa tusallii cala axadin minhu maata abadan walaa taqum cala qabrih inahum kafaruu billahi warasuulihi wamaatuu wahum kaafiruun. Waxay ku timid qisadii ninkii munaafiq ahaa ee Cabdullaahi bin Ubay bna Saluul oo nebigu sal alla alay wasalam ku tukaday markuu dhintay, kadibna aayaddana soo degtay. Uu lagu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam, mid iyaga ka mida korkiisa ha ku tukanin, qabrigiisana ha dul istaagin. Waxaa lagu cileeyey Ilaahay iyo rasuulkiisay ku kufriyeen, wayna dhinteen iyagoo gaalo ah. Marka cid kastoo Ilaahay iyo rasuulkiisa ku kufriday isagoo gaalana dhintay, aayaddu waxay diidan tahay in qabrigiisa la dul istaago oo laga qayb galo. Daliil cala taxriim, nahyigu wuxuu faa'iideeyaa taxriim buu faa'iideeyaa asalkiisa. Laakiin arrintaa waxaa laga soo reebayaa haddii gaalka dhintay la waayo wax aasa, wax la diin ah ama diintiisa haysta ama cid kaloo aaskiisa isu taagta haddii la waayo, markaa waa la aasaya, muslimiinta aasaya. Sababtuna waxay tahay aadamaha meydkiisa in dhulka korkiisa lagaga tago ma aha, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, waa in la asturo. Ee muxuu waraabaha iyo duurjoogta loo daayo cunaanna maaha, waa in la asturo waay. Qodobka labaadii waxa weeyaan, hadduu ruuxu yahay ruux qaraabadaada, waalidiinta iyo wixii la mid ah, iyadana waad aasi. Iyadana waxaa ku soo arooray xadiidka Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, aabbihii Abu Taalib markuu dhintay, waad garanaysaan Abu Taalib nabiga adeerkiisu ahaa sal alla alay wasalam, gaalnimona waa ku dhintay. Intuu noolaana nabigu difaaci jiray sal alla alay waslam. Gaalnimo markuu ku geeriyoodayna nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ka mid yahay dadka uu u shafeeci doono. Gaalka keliya ee nusuustu sheegtay inuu nebigu u shafeeci doono waa isaga. Laakiin shafaacada nebigu ka soo saari mayso naarta, balse naartaa laga khafiifinayaayo naarta meel xeebteeda ah baa la keenaya oo uu lugaha naarta kula jiro, madaxuna la karayo, maskaxdu la karayso. Waa ruuxa dadka cadaabka ku waaraya ugu cadaab fudud buu noqonaya. Marka Abu Taalib markuu dhintay ayaa nebiga sal alla alay wasalam waxaa u yimid Cali bn Abi Taalib. Markaasuu ku yidhi rasuulka sal alla alay wasalam, ina camaka shaykha daalla qad maata. Odaygii adeerkaa ahaa ee lunsanaa buu ku yidhi waa dhintay. Nebigu ku jeedaa sal alla alay waslam, isagana waa aabbihii, nebigana waa adeerkii, soo maa? Duqii adeerka ahaa ee lunsanaa waa dhintay buuhi. Faman yuwaariihi, yaa asturaya, yaa aasi buuhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, idhab fawaariih, kactagoo soo astur buu yidhi, aas. Uma laa tuxdit shay-an xataa ta'tiyanii, markaad aastana adoon waxba samaynin ii imow buu nebi sal alla alay waslam. Markaasuu wuxuu yidhi Cali, innahu maata mushrikan, rasuulku ilaahay oo gaalnimuu ku dhintay, sideen anugu shaqo maxaa iiga dhigan, waa aasaya, waaba gaal leh. Markaasuu nebigu ku celiyey sal alla alay slam, wuxuu yidhi idhab fawaari, war kac tagoo aas buu ku yidhi. Markaasuu Cali tegey, wuu soo aasay. Markaasuu nebigu u yimi sal alla alay wasalam. Markuu yimid wuxuu ku yidhi, tag oo soo qabayso, markaad qabaysatana adoon waxba samaynin ii imow. Waan soo qabaystay buu yidhi, nebigaan u yimid sal alla alay wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu iigu duceeyey ducooyin aanan ku baddasheen geela midkiisa cascas, yacnii xoolaha kuwooda ugu qaalisan duca aanan ku baddasheen buu nabigu iigu duceeyey buu yidhi sal alla alay wasalam. Xadiidkaa waxaa soo saaray Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo keyrkood. Sixadiisana waa laisku khilaafsan yahay oo Imaam Raafici, Ibnu Xajar, Sheekh Albani way sugayaan. Waxaa daciifinaya Bayhaqi iyo Nawawi iyo Sheekh Shucayb Alarnauut iyo way daciifinayaan. Waxaa laga qaadanayaa, se fuqaha badanna ka qaateen, gaalka haddii uu qariibkaaga yahay, waalidkaa yahay, waa la aasi, sidaa nebigu uu amray sal alla alay wasalam Cali inuu soo aaso aabbihiisii gaalka ah ee gaalnimada ku dhintay. Ayib, laakiin waxaa sharti ah markaad aaskiisa aasayso laga maarmi waayo in aan Aaskaa aad tegayso inuusan ka dhicin waxyaalo shareecada khilaafsan oo maalan maraasim iyo tuquus iyo caadaad iyo dhaqamo shareecada khilaafsan oo inta badan gaaladu markay wax aasayaan sameeyaan, waa inayna meesha ka jirin. Hadday ka jirto, xataa hadduu qariibkaaga yahay ka qaybgeli maysa, maxaa yeelay markaa shareecaday khilaafsantao waxay soo hoosgelaysaa ayadda Qur-aanka ee Alla yidhi tabaaraka wa tacala: "Waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama." Cibaaduraxmaan markuu sifaynayay, dembiga iyo meesha xumaanta lagu hayo ma xaadiraan baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka waa inayna meesha wax kale ka jirin, lagana maarmi waayo. Haddii duruufahaasi yimaadaan waa la aasi, haddii kale asalku waxa weeyaan waa inaan laga qaybgelin. Wallahu aclam.